Nimankii samburada lahaayee Samaroon way socdeen, yaku kuwaasi way nidaayeen. Ka bogsada. Saylac dambe hadal qaadi maayaan, Saylac dambe hadal qaadi maayaan. Imika waxaa la xeertamayaa waa Somaliland xuduudda.
Furihiina waan ka haynaa.
Xeer waxaan ku lahayn iyo maaragtaanay muftaaxii odagii Samaro horta saga gelli horeba muftaaxii tukaankiisa ahayd oo tukaankiisa waa nii soo sawiri doonaa. Taasi waa taa qoriganaa sidano Samaroon hamba yar baa ka hadhay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodoboreedka Horseed 24 TV oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan muqbaabiyaha Horseed. Qodobada wararkeena ugu darkorona waxaa ka mid ah buuq aada u horeeyey deegaanada maamulka Somaliland kadib markii isku dhacyo qabiileed ay ka bilowdeen deegaanada Somaliland. Maxay tahay sababta xilligan kusoo beegtay in halkaasi uu ka abuurmo buuq siyaasadeed oo ku aadan in la iska horkeeno dadka shacabka ee wada nool? Madaxweynaha Somaliland Ciro oo ilaa iminka la baadagoobayo oon la ogeyn halka rasmiga oo u safray kadib marka uu ka dhoofay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Siyaasiyiinta Soomaalida oo ilaa iminka la yaaban halka oo cag dhigay oona dowladda Soomaaliya aysan ogaanin xilligan la joogo Cabdiraxmaan Ciro halka ku joogo. Warbaahinta Somaliland oo jah wareeriyey safarka madaxweynaha maamulkaasi. Maxay tahay sababta? Qodoboreedkiina ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno. Hase yeeshee, tan iyo markii maamulka Israa'il ay aqoonsatay maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee la magac baxay Somaliland, waxa ay soo taraya buuq hareeyey deegaanadaasi iyagoo ku kala aragti duwan aqoonsiga maamulka Israa'il. Boorama ayay ahayd markii banaanbaxyo weyn oo looga soo horjeeday Israa'il ay ka dhaceen toddobaadyadii ugu horreeyey, islamarkaana ay qaateen calanka Falastiin. Balse maanta mid ka daran ayaa timidoo dadkii reer Awdal ayaa waxa ay bilaabeen in ay hubka qaataan ayna ku dhawaaqaan in ay maamulka waqooyi galbeed ee Somaliland aysan ka tirsaneen, ay yihiin maamul iskood u madax bannaan ee hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya. Boqolaal shacabka deegaanka ayaa hubka qaatay iyagoona kusoo bandhigay bannaanka magaalada, iyagoona ka cabanayo xaaladaha cakiran ee iminka Somaliland soo food saartay. Laba beelood oo walaalaha ayaa ku diriramaya gobolkaasi Awdal oo Ciisaha iyo sidoo kale qabiilka Isaaqa, taasi oo keentay in xilligan ay hubka isku qaataan dadka shacabka. Maamulka waqooyi galbeedna ay weli ka hadlin xaaladda halkaasi ka taagan. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo hubka qaatay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan aqoonin maamul la yiraah Somaliland, islamarkaana ay ka tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna baaq u jeediyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uga jira qeybahooda kala duwan inay yimaadaan deegaanadooda si ay uga hor yimaadaan maamulka Ciro oo hogaaminayo. Waa sida hadalka u dhigeen, iyagoona sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay aysan aqoonsanayn madaxweynaha Ciro iyo maamulkiisa.
Waxaanu halkan isugu nimidnay annagoo dhallinyartii Lughayaada waan ka dhiidhiyeynaa waa waxaa ka dhacaya Awdal iyo Salal. Maanta waxaanu goosannay annagu wax Somaliland la yidhahda inaanaan aqoon. Waxaannu diyaar u nahay dalkayaga iyo dowlad gooniya sidaan u samaysan lahay.
Dhallinyaradiinna iyo maatida lagu layrayo Boorama, ninka dee maanta shaqaysanaya ee meel joogow, maalintii nin ragii seexanaya maaha, doqonna looba sheegi maayo. Waxaan u sheegayaa dhammaan Gadabuursi meel kastuu joogo ha soo qaato, ha ka soo dhaqaaqo halkuu joogo.
Baa u dirayaa ciidanka ka tirsan ciidamada kumaandooska Danab iyo Gorgor iyo Nisa, dhammaan ciidan wixii federaal u shaqeeya ee Gadabuursiya. Waxaad leeyahay, nimo yahow, gobolkii Awdal foolxumaa ka jirta, maatidiinnii, awlaadiinnii, mustaqbalkiinnii baa lagu ciyaarayaa. Waxa weeye, haddaad mataqaanaana federaal difaacayseen oo aad khawaarij iyo Al-Shabaab ka difaacayseen, maanta khawaarij cusub baa ka bilaabantay gobolkii Awdal oo maatidiinnii ku tumanaysa. Waxaan idin leeyahay, warniyahow, khawaarijtaasi intood ka imataan tan gobolkiinna ka dilaacda, gobolkiinna idinka baahan inaad u hiilistaan oo aad garab istaagtaan, tababarkiinnana aad ku difaacdaan dalkiinna. Waxa weeye, dhalinyarta ree Awdal wixii Gadabuursi sheegta ilooba ilaniyo halkaasi gobolka Awdal hayskeen.
Maanta maaha maalintii qof walba oo qaanshaanqaadi uu xaafad joogi lahaa. Waxaan la dareennahay dadkayagii iyo maatidayadii suuqoogii iyo bartankooga xabadda lala dhacayo, xabadda noolnool lala dhacayo. Gadabuursi waa maalintuu midoobayo, isagu isku tashanaya weeye.
Waa ciidan hadday tahay iyo hadday mas-uul kala tahayba, waxaa loo baahan yahay in gamcaa la isqabsado oo laga dhiidhiya waxaasi. Waxaanan sii qaadan karin oonaan sii uga sii xaafadaha kasii joogin karin maaha. Waxaan u diyaarnahay inaan waddankayga iyo dadkayga iyo dunyadayba difaacno.
Mid waxaan u dirayaa ciidanka, nin kastoo Gadabuursi oo ciidanka ku jira oo 1,500,000 ku daawanaya dhibta dadkiisa loo geysanayo ee shacabka, inamo yaroo ciidan beeleeda ay dadka suuqa dhexdiisa saa ugu leynayaan, inaan yuuna halkiisa joogin, meel kastuu joogo a ka soo dhaqaaqo. Mid kalena waxaan farayaa dadka Boorama jooga ee dumarka, ninka 20 jir ee ay ku dhex arkaan suuqa Boorama ha gubaan, yaana nin joogin halkaa. Nin kastaba meesha uu dagaalku ka socdo ha iskeeno, Saylac ha iskeeno. Ninkii aanan qori garanayna shacabowna annagaa 2 cisho nigu barayna, ti yar iyo practicalba ha iskeeno kaasina.
Shacabkaagii shalay ilaa daraad waxaan u taagnayd halka xasuuqii ka dhacay, dhakhtarradii in la duqaynaya xataa hadda gaadhi. Waa nin kastuu damiirlow, cadhaannu hadli kari laanahay. Nin kastuu damiirlow, war dadkaa maanta intaan la aasin dadkoogii laayey han raacinno, hanu xorayno, xaangu aarno. Hal xab baan ku darayaa oo kale, wakaa kaadhkii ciidanka aan ku lahaa anigu halkaabaan ku tuuray.
Haddii gobolkii Selel iyo Saylac shalay uu bixiyey, berri toolana Awdal bixisuu leeyahay, yeeli mayno. Waxaanu leenahay haddii aad Selel bixisay, noqon mayso taade, taayaday noqonayso. Hooyadaa futada ka was baanu leenahay.
Waxaana soo gabagabootay ciidan iyo dowladdii, waxaasay soo gabagabootay. Laga bilaabo imika dowlad gaaraan samaysanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimka oo dhan dhammaan waxaa salaamaya dadka muslimka oo dhan meeshay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ciise, gaar ahaan beesha Ciise yaan salaamayaa. Waxaan leeyahay nimankii samburada lahaayee Samaroon way socdeen, yaku kuwaasi way nidaayeen. Ka bogsada, ka bogsada, ka bogsadaan leeyahay. Saylac dambe hadal qaadi maayaan, Saylac dambe hadal qaadi maayaan. Imika waxaa la xeertamayaa waa Somaliland xuduudda.
Furihiina waan ka haynaa.
Xeer waxaan ku lahayn iyo maaragtaanay muftaaxii odagii Samaro. Horta isaga geli horeba muftaaxii dukaankiisa ahayd oo dukaankiisa waa nii soo sawiri doonaa. Taasi waa taa. Qoriganaa sidano Samaroon hamba yar baa ka hadhay. War maxaa ka hadhay? Hab baa ka hadhay qorigan. Hamba wax naqan baa Samaroon nimankii samburada lahaa ee beledka Ciise alaa la lahaa wax yar baa ka hadhay, wax yar baa ka hadhay. Waxaan leeyahay garbaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool amba Jabuuti, ambooloysolo Etoobiya, gobolka City, ha fanaaniintooda, abwaaniintooda, waxaan leeyahay war gabadheenni Idil lasoo kaxaysa, Idil, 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 gabadhii ka heesaysa, ha gabadhii Cadayle ilaa iyo Dabamarana ka heesaysa soo qaataan ilaahay.
Madaxaad noo saarantahay, Ilaahay baa taqaanaa.
Waa soo xoreynaba iyada.
Waa ka kamerayaguna waa ka kamerisya, waa salaamaya kamerisya. Ballanteen waa
Saylac.
Kaaba kaaba Saylac yar ka reebay.
Saylac. Xabad raaciya, xabad raaciya.
Haya, haya, Muuse.
Bismillaahi raxmaani.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa iminka la la-yahay halka oo jaan iyo cirib dhigay kadib markii warbaahinta maamulka Somaliland ay jah wereeriyeen safarka madaxweynaha ee maamulkaasi waqooyi galbeed ee Somaliland. Safarka madaxweynaha ayaa siyaabo kala duwan loo dhigay, iyadoo mararka qaar la leeyahay Talaabiib ee Israel ayuu ka degay, halka mararna warbaahinta Somaliland ay sheegayaan inuu ka degay waddanka Imaaraadka Carabta, taasi oo jahwareer gelisay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama la ogeen halka rasmiga u aaday madaxweynaha maamulkaasi. Banaanbaxyadan iyo buuqyadan hareeyey maamulka Somaliland ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha maamulkaasi oo wada tillaabooyin oo doonayo in wadamo kale ee Somaliland aqoonsi beenaada u sameyso, welina uu la-yahay albaabadii oo garaacay, isagoo horena warbaahinta ugu sheegay in wadamo badan oo codsi u dirsaday oo ah in Somaliland la aqoonsado. Wixii warara ka soo kordho halkan ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno qodoboreedkeena. Haddaad saaxiibada hore ka mid tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oona ka mid noqoto saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.